Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona maamulka Puntland oo ku dhawaaqay inay xiri doonaan qofkii qaata kaarka Neero ee qaranka. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona dable hubeysan oo ganacsade Soomaaliyeed ku dilay dalka Koonfur Afrika. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland oo kaabiga ku haya degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaasi kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha 11aad sanadka 2025-ka. Khiyaar kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale intaas ka faahfaahsan waxaa idin warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay inuu xiri doono qofkii ay ku arkaan kaarka Neero ee qaranka. Maamulka Puntland ayaa si cad uga hor yimid hadalkii shalay kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in kaarka hay-adda Neero loo ogol yahay inay qaadan karaan xataa kooxda Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Ceydi Dirir ayaa sheegay in cid walba oo qaadata kaarka Neera ay cadow u aragto Puntland, xabsina ay dhigi doonto siduu hadalku dhigay. Wasiir Ciideed ayaa xusay in hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa in Al-Shabaab ay qaadan karaan kaarka ay tahay qalad weyn, islamarkaana wuxuu tilmaamay in Puntland ay 12 bilood la dagaalamaysay si ay deegaanada u nadiifiso kooxda Daacish. Sidoo kale wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in 700 oo Daacisha oo kasoo degay dekeda Garacad ay Puntland laysay, halka maxaabiis badan laga soo dejiyey Garowe, gacan birna ay ku qaban doonto kooxda Daacish. Wuxuu carabka ku dhuftay wasiirka inaysan waxba isdoorinin dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish ee ka socda buuraha Calmadow iyo Calmiskaad, ayna sidaas oo kale ula dagaalami doonto kooxda Al-Shabaab. Xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey aada u sii xumaanayay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cadaadis dhinacyo badan taabanaya saaray maamulka Puntland. Xukuumadda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in qofka aan wadinin kaarka aqoonsiga qaranka ee Neera uusan heli doonin adeega dowladda ay bixiso, taas oo qasabtay in dhammaan dadka shacabka ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay qaataan, inay dalbadaan kaarka Neera. Dhinaca maamulka Puntland, qaar ka mid ah shacabka maamulka Puntland ayaa dhankooda waxaa la sheegay in kaarka aqoonsiga Neera ay u doonanayaan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Galmudug. Faahfaahiino dheeraada ayaa ka soo baxaysa kooxo burcad arxandaran oo xalay deegaanka Filibi ee hoostaga magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ku dilay Qaasim Cabdi Xasan oo ahaa ganacsade Soomaaliyeed. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in kooxaha hubeysan ay ganacsadaha ku dileen goobtiisa ganacsi. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa xaqiijiyey geerida ganacsadaha Soomaaliyeed ee xalay lagu dilay goobtiisa ganacsiga. Dilalka magaalada Cape Town iyo magaalooyinka kale oo ka tirsan dalka Koonfur Afrika lagu geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa kordhay, mana jirto cid wax ka qabanaysa dilalkaasi iyo beegsiga lagu hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ay baaqiyo kala duwan u jeediyeen safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, isla markaana ay ka dalbadeen in ay wax ka qabato dhibaatooyinka ay la kulmayaan ganacsada Soomaaliyeed. Ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa kaabi ku haya degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Jubbaland ayaa kaabiga ku haya degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada isgarabsanaya ayaa howlgalka si garbo siman uga wada wadada laamiga ah ee tagta magaalada Jamaame ee jiinka webiga Jubba. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhankooda isku dayaya inay ka hortagaan duulaanka ciidanka iskaashanaya ku doonayaan inay kula wareegaan degmada Jamaame oo ka mid ah meelaha kooxda muddada dheer ay gacanta ku hayeen. Toddobaadkii labaad oo xiriir ah ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland howlgallo culus ay ka wadaan deegaanada hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka waxay haatan ku dhow yihiin buundada Araare oo qiyaastii 7 kilomitir u jirta magaalada Jamaame, halkaas oo ay kooxda Al-Shabaab ku leedahay fariisin adag oo ay ka difaacaan magaalada Jamaame. Ciidamada isgarabsanaya haddii ay la wareegaan buundada Araare, waxay fudeen doontaa in ciidamadu ay markii ugu horreysay gaaraan Jamaame oo ay kooxdu ka talinaysay Tan iyo sanadkii 2008-dii, waxaana lasoo warinayaa in degmadu ay uu ka bilowday barakac xoogan oo dadka deegaanka ay sameynayaan. Howlgalkan sida wasiirka u fulinayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa noqon doonaa haddii ay gacanta ku dhigaan degmada Jamaame kii ugu weynaa oo laga fuliyo gobolka Jubbada Hoose ee deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe ayaa sheegay in Jubbaland ay la dagaalami doonto Al-Shabaab, isagoo tilmaamay in howlgalka uu yahay mid la doonayo in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland. Deegaano badan oo ka tirsan Jubbaland waxaa gacanta ku haya kooxda Al-Shabaab, iyadoo magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo ay fariisan weyn u ah kooxda Al-Shabaab ay ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland doonayaan inay weerar ku qaadaan, islamarkaana waxaa la sheegay in weerarkaasi uu yahay midkii ugu cuslaa oo ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa daraawiishta Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe ayaa hore u sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay inay xoreyso deegaanadeeda, islamarkaana uu socdo gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hadda waxay la kulmayaan culeysyo xoogan oo kaga imaanaya ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kuwa Jubbaland, kuwaasoo doonaya in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Jubbaland. Si kastaba haatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in howlgalka cusub ee ka dhanka Al-Shabaab dib u bilaaban doono, islamarkaana wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi hore uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaarisay ciidamo cusub, kuwaas oo bilaabi doona howlgal ka dhan Al-Shabaab, islamarkaana wuxuu tilmaamay in deegaanada Shabeellooyinka ay dhowaan ka bilaaban doonaan howlgalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Waxaana xusid mudan Al-Shabaab hadda ay gacanta ku hayaan deegaano ka kala tirsan maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed. Warkaad ka daawanaysana khiyaari warbaahinta Raxanreeb, waaniga intaa warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Mursal. Inta warkaan kiisa kale kulmi doona khiyaaray, sidaas iyo nabadgelyo.